هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبتي في الله، halkani maanta waxaynu ka bilaabaynaa xalaqaad ama waqafaad ku saabsan soonka oo aan ugu magac darnay waqafaad. Waqfada ugu horeeya ee aan rabnay inaan ka hadalno waxay tahay soom. Maxaa la yidhaahaa soomku? Culimmadu waxay ku tacriifiyeen altacabudu lilahi caza wajalla bilimsaaki can saa'iri almuftiraat min طuluuci alfajri alsaadiqi ilaa guruubi alshamsi calaa wajhin makhsuus. Alimsaaku in laga afhaysto can saa'iri almuftiraat, yacni can jamiici almuftiraat, wax kastoo wax afuriya, laga bilaabo طuluucu alfajr alsaadiq ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, calaa wajhin qaabna loo afhaysto, qaabkaasoo makhsuusin gaar ah. Marka soomka tacriifkiisa sharciga ah waa intaa waay. Amaa tacriifka lugawiga ah waa in wax weliba laga haysto waay. Haddaadan hadlin aad hadalka ka istaagto, waad soomanta. Haddaadan cuntada aadan isticmaalin, waad soomantay. Haddaad socodka ka joogsato, waad sooman tahay. Marka soomka sharciga ah waxaa weeye alimsaaku can almuftiraat, can saa'iri almuftiraat min طuluuci alfajri alsaadiqi ilaa guruubi alshamsi calaa wajhin makhsuus, kaas weeye. Qodobka labaad, mansilada soonka islaamka uu ku leeyahay. Mansilada uu ku leeyahay soomka waa mansila aada u weyn waay. Wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka shanta, midka afraad ayuu ka mid yahay. Marka mansiladiisa waa taa. Soonka jidayntiisa iyo mashruucnimadiisu waxay soo martay maraaxil. Halkan nuqdo waxaan ka gelaynaa oo la yidhaaho maraaxilu tashriic assawm. Soomka markii la jidaynayay maraaxil buu soo maray. Ilaa saddex marxalo ayaan hadda halkan ku sheegaynaa. Horta soomka goormaa la jideeyey? Waxaa la jideeyey bisha Ramadaan soonkeeda sanadkii labaad ee hijirada ayaa la jideeyey, bisha Shacbaan, inta aysan dhicin ka hor duulaankii loo yaqaanay Beder ama ghaswatu Beder. Dayib, bishaas, isla bishaas ayaana ummaddan Nebi Moxamed lagu farad yeelay inay Kacbada qaabilaan oo ay ka soo jeestaan Baytulmaqdis. Marka maraaxisha uu soo maray waxay ahayd marka hore soonka inuu ahaa iijaabun biwasfi takhyiir, yacni in iijaabuhu waajibintiisu waxay ahayd biwasfi takhyiir, qaab isu dooransiin ah. Bimacnaa ninkii doonana waa uu soomayey, ninkii kalena wuxuu iska bixinayey fidyo. Oo maxay ahayd? Faman shaaa saama waman shaaa afdara waftada. Ninkuu doonana waa soomayey, ninka kalena wuxuu iska bixinayay fidyo, walow kaana qaadiran cala asawm, isagoo xataa abuuda soomka. Ayib, arrinkaana waxaa u daliil ah xadiis uu wariyey Salamata bn Alakwac. Wuxuu yidhi: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Markuu aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: kaana man araada an yuftira wayaftadiya xataa nazalat alaayatu alatii bacdaha fanasakhatha, buu yidhi. Aayaddana wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin saas ayay ahayd. Ninkii abooda, wacala aladiina yudiiquunahu facalayhi, korkiisa waxaa ahaaday fidyatu tacaamu miskiin, fidye ayaa ahaatay. Fidyadu maxay tahay? Tacaamu miskiin, nin miskiina in la quudiyo. Wuxuu yidhi marka Salama: kaana man araada an yuftira, ninkii doona inuu afuro, wayaftadiya, uu fidye iska bixiyo, ayay saas ahayd, xataa nazalat alaaya alatii bacdaha, aayadda ka dambeysa oo faman shahida minkum ashahra falyasumhu aayadda dhahaysa. Intaysan iman ka hor dadku saasay qabayn. Marxalada labaad uu soonka soo maray waxay ahayd wujuubu sowm, soomka inuu waajib yahay, ninkii seexda inta uusan wax cuninna ay ka tahay dhac raashiinka iyo cuntada xaaran ay ka tahay, oo uu xiriirinayo ilaa maalinka kale la gaaro. Macnaa waxay ahayd maanta saad u sooman tahay, haddaad timaado oo qoraxdii ay dhacdo oo adoon waxba cunin aad saas ku seexato, Khalaas, wax kale ma cuni kartid ilaa xilligii xilligeedii la gaaro. Marka saxaabi baa arrinkaa ku dhacday, marka aad buu ula dhibtooday. Markii dambe iyadana waa la nasakhay, waxaana soo degtay aayad dhahaysa: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri." Marka waxaa la baneeyey in la cuni karo oo wax la cabi karo ilaa fijirka uu ka dhasho, hamiinkii wax laiska jimaaci karo, cabitaan iyo biyo wixii la rabo la samaysan karo. Marxaladaas baa lasoo maray. Marxaladda saddexaad waxay tahay marxaladda uu soonka ku baaqi noqday waye ilaa qiyaami saaca inta laga gaarayo, waana tan loo yaqaano waaye alimsaaku can almuftiraat min duluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi, inaad af haysato keliya fijirka asaadiqa markuu dhasho kadib ilaa inta ay qoraxda ka dhacayso. Intaas in la af haysto ayuu soonkii ku dul sugnaaday ilaa aanu qiyaamo ka tagno. Marka saddexdaas marxaluu soonka soo maray. Marxalo ahayd ninka inuu khiyaar lahaa inuu soomo iyo inuu u fidye iska bixiyo, isagoo awoodo, aanan cudurdaar cudurba aan qabinba ama aan safarba ku jirin. Midda labaad waxay ahayd in ninka soonka lagu waajibiyey ninkii mar asagoon wax cunin maqribkii seexdana uusan dib dambe wax u cuni karin ilaa maalinkaas maalinkiisa laga gaaro oo waqtigii afurka la gaaro. Iyadana waa la nasakhay. Xaalad saddexaad baa soo gashay oo ah xaaladda ugu dambeysay, oo ah in soonka ninka uu yahay inuusan ka afhaysto wixii afurinaya laga bilaabo min duluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi ashamsi. Xaaladaas ayuuna ku gebagaboobay, waana tan maanta aynu ku dul sugannahay waaye, bifadli illaahi wa manihi. Waqfada kale aan ku daray waxay tahay الترهيب من أفطر بشيء من رمضان، الترهيب من إفطار شيء في رمضان بغير عذر، yacni inaanan in layska cabsigeliyo inaan la afuro shay Ramadaan ka mid ah, walow maalinba Allah ka dhigay cudurdaar la-aan. Arrinkaas maalin Ramadaan ah adoon cudurdaar lahayn inaad afurtahay, culimmadu waxay ku sheegeen inay tahay kabiiratun min kabaa'iri dunuub, dembiyada waaweyn. Weliba waxay yidhahdeen biitifaaqi alculamaa, sida ay culimmadu isku waafaqeen. Arrinkaasna waxaa ku soo arooray cuquuba, ninkii arrinkaas sameeyana cuquubaa ku soo aroortay. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Umaama ayaa nabiga ka wariyey, wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ayaan maqlay asoo dhahayo: baynaa ana naa'imun, xilli aan hurdo, id ataanii rajulaani, waxaa ii yimid laba qofood, fa akhadaa, waxay qabteen, bidabcaya, labadayda garbood, fa ataanii jabalan waciran, waxay ila tageen buur aan la kori karin. Faqaala lii, waxay igu yidhaahdeen: iscad, iscad, fuul. Faqultu, waxaan ku yidhi, innii laa utiiqu, aniga ma kori karo. Faqaala, waxay ku yidhaahdeen: innaa sanusahiluhu laka, annagaa kuu fududaynayno. Fasacidtu, buu yidhi nabi, waan fuulay, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, fii sawaa'in, meel banaan, idaa dawdaa'un shadiid, waaba dood iyo qaylo iyo hugan daran. Markaasaan waxaan ku yidhi: maa haadihi alaswaatu, aswaadan maxay tahay? Labadii malagu weydiiyey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa cuwaau ahli nnaar, kani waa qaylada ahlu naarka. Uma induliqa bii, waa la ila tegey. Faidaa ana biqowmin, waa anooba qaabishanba qoom, mucallaqiina bicaraaqiibihim, la lalmiyey oo cirbahooda lagu lalmiyey, bimacnaa lugahooda intii kor loo qaaday kor lagu xiray, madaxyadooda la foorariyey. Faidaa ana biqowmin mucallaqiina bicaraaqiibihim mushaqaqatun ashdaaquhum, ay didilacsan tahay camankooda. Ayib, marka tasiilu ashdaaquhum daman, camankoodana ay ka daadanayso dhiig. Markaasaan waxaan ku yidhi: man haaulaa, kuwan yay yihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka: haaulaa'i aladiina yuftiruuna qabla taxillata sawmihim, kuwani Waa kuwa afuri jiray qabla taxillati sawmihim, soonkooda afuritaankiisa, afurkaas intuusan xalaaloobin ka hor bay afuri jireen. Xadiiska waxaa soo saaray, isnaadkiisa waa calaa shardi Muslim, alimaamu Xaakim baana saas yidhi, wawaafaqahu Dahabiyu, alimaamu Dahabina waa ku waafaqay. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey ashaykhu Alalbani fi saxiixa wafi saxiixi altarghiibi waltarhiib, intaba waa ku saxiixiyey. Maxalu shaahidka xadiiskan ka leenahay waxay tahay, dadkii maa afuri jiray ayagoon la gaarin xilliga afurka, laba way noqon kartaa: dadkan ayagoon Ramadaantii dhammaysanay afureen, ama ma ahane xilligii qoraxdu ay dhacdo in la afuraa la rabay ka hor bay afureen. Marka sidaa bay ku mutaysteen cuquubadana in la lalmiyo, afafkoodana ay ka daadato dhiig, xaalkaasna ay yeeshaan. Marka naftayda iyo naftii walaalahaba waxaan uga digayaa inaanan afurin annagoon cudurdaar lahayn maalin Ramadaan. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
الله كتاب الله